Please click the subscribe button and hit the bell icon to get the notification of any uploaded video.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta channelka ku xiran iyo asxaabta dhammaan waa salaamaya. Waxaan rajeynaya in xaalku aada u wanaagsan yahay. Maanta haddii Ilaah yiraa, waxaan diiradda saari doonaa oo aan ka hadli doonaa topic aada u muhiim ah. Topicaas oo ah farqiga u dhexeeya segregation and bleeding in concrete. Waana laba phenomena ama laba dhacdo oo ka dhaco inta badan concrete-ka ama shubka la xiriira waaye. In real life inaa wax ka taqaano oo fahansan tahayna aad ayay macnaha muhiim u tahay. Marka wax badan oo isku dayanaa inay intii ugu muhiimsan inaan taabano, insha Allah. Marka videoga si fiican loola socdo. Aan bilaabno marka labada term, segregation iyo bleeding. Marka hore ayaga maxay yihiin aan sheegno oo aan qeexno, kadibna aan markaas u gudubno waxyaalaha sababa iyo qaabkii looga hortagi lahaa. Ugu horeyn marka ereyga waxa ugu horeeya segregation. Segregationku markii la fiiriyo in simple words, markii si fudud loo oo iyadoo jilcan loo tacbiiriyo, wuxuu noqonayaa waa separation of concrete ingredients from one another. Waa concrete-ka walxaha ingredientska uu ka kooban yahay oo kala soocmo weeye ama kala furfurmo oo midkood midka kale uu macnihi ka soocmo. Maxaa yeelay concrete-ku afar shay oo macna ayuu ka kooban yahay: waa cement iyo sand iyo aggregate oo laba nooc oo fine iyo coarse ay soo gelayaan iyo water. So marka kuwaas oo kala socsocma xaaladaas waxaa lagu qeexaa in civil engineering ereyga segregation. So marka sida hadda sawirka aad u jeedid, sawirkan saad uga jeedid hadda wuxuu sharxaa yacni segregationka. Waa ujeedaa hadda birihii iyo dhagaxii iyo samintadii oo kala furfuran. Waa dareemaya inaad sawirka si fiican aad uga dheehan karto. So marka waa xaalad aan loo baahnayn waaye. Segregationka marka saddex qaybood ayuu macnaha ku imaan karaa. Segregation markaan dhahno waa materialkii oo kala soocmo. So saddex nooc ayaa suurtagal ay tahay inuu kala soocmaan. Midda ugu horeyda waa in coarse aggregate, waa separation of coarse aggregate from concrete mix. Waa inuu coarse aggregate-kii asagu u soocmaa, uu intii kale macnaha concrete-ka ingredientska ahaa uu ka soocmo asagu. Waa nooc. Nooca kale waxaa la yiraahdaa waa separation of cement pastes from concrete mix during its plastic stage. Waa markii macnaha cement paste oo ah cementadii iyo biyihii xaaladda plastic ay yihiin, oo macnaha plastic waxaa la shayga markii uu sameynayo permanent deformation ama isbeddel macnaha toos ah macnaha uu sameynayo, sida biraha qaar oo kale, fiilooyinka qaar oo kale, marka aad qalloociso oo kale ama awood aad u isticmaasho oo kale, say u qalloocanayaan ilaa yacni dib looga celi maayo, macnaha dib uma laabanayaan, sida ashyaada elastic oo kale uma laabanayaan, mooladoo kale uma laabanayaan. So marka xaaladaas oo kale cementada markay marayso, markay ka soocmanto concrete mixiga intiisa kale, ayaduna waa kind of separation. Waa midda ugu dambeyso. Nooca saddexaad waxa waa separation of water from concrete mix. Waa biyihii inay soocmaan ayaa iyaguna qayb kale ka ah. So marka saddexdaas qayb ugu muhiimsan. Marka haddana aan fiirino termka kale ee la yiraahdo bleeding. Bleeding horta asagu waxaa process in which some water from concrete comes out to the surface of the concrete. Waa habka xoogaa yaroo biyo ah ama qayb biyo ah oo concrete-ka awal hore ku jiray oo macnaha ingredientskeeda kamid ahaa ay banaanka uga soo baxayaan surface of the concrete, concrete-ka oogadiisa sare, meesha dushiisa sare ah inay imaadaan, biyihii ay kasoo baxaan. Kolley waad dareemi kartaa waa cillad, loomana baahno. Segregation iyo bleeding labaduba inay dhacaan looma baahna. Maxaa yeelay wax badan waxay daciifinayaan concrete-kii, daciif ka dhigayaan oo performancegiisii inuu yaraado, durability-giisii inay macnaha sidoo kale less ay noqoto ayagaa sababaya. So marka bleeding-kana noocyo ayuu leeyahay. Noocyadiisa waxaa kamid ah laba nooc waaye: waa normal bleeding iyo mid la yiraahdo channel bleeding. Normalku si simple ah waxaa weeye waa markii entire structure, structure-ka gebi ahaantiisba, biyuhu si tartiib tartiib ay uga soo baxaan ama ay uga soo dusaan oogada sare ee concrete-ka. Nooca kale loo yaqaano channelna waxaa weeye waa inay particular path, waddo gaar ah ama hal meel ama laba meel, dhowr meel oo cayiman kaliya inay kasoo baxaan. Ayaguna waa nooc kale. So marka sawirkan saad ka dheehan karto for demonstration, waad ujeedaa biyahaas concrete-ka uu soo saaray. So marka ayagana definition halkaas ugu gudbaynaa.
Markaan aan fiirino marka, maxaa sababa segregation? Sidoo kale maxaa sababa bleeding? Sababaha sababa segregation inuu yimaado ama inuu dhaco keeni kara waa badan yihiin. Marka kuwa ugu muhiimsan ee commonka ah ayaan taaban doonaa. Waxa ugu horeeya, midka ugu horeeya waxay tahay waa transporting concrete mixes for long distances. Waa in concrete-kii isku qasnaa ee lasoo qasay, ilaa ma ogtahay, stage soo maraa concrete-ka. Wuxuu maraa transportation in lasoo qaado ah, placing oo meeshii loogu talagalay in dhiga ah, iyo compaction in lagu sameeyo si uu shaygii dense u noqdo, cuf u yeesho ayaa kamid stages ayaa kamid ah. So marka stagekan oo transportingka ah waxaa fiicneen in long distance, macnaha masaafo aada u dheer in uu macnaha soo maro waa laga fiican yahay. Otherwise waxaa dhacaya waxa la yidhahda segregation. So marka qodobka labaad oo ah kan ugu weyn uguna muhiimsan waa excessive water content in the mix. Waa biyo aada u badan oo loo isticmaalo mix, isku qaskii concrete-ka uu ka sameysnaa, biyo aada u badan in loo isticmaalo. Waana fahmi kartaa biyaha, maxaa yeelay biyuhu waxa weeye waxbay un kala furmaan, biyaha wax iskuma keenaan. Biyuhu marka waa dareemi kartaa haddaa shay budo ah oo meel yaalla haddaa inta soo qaato korka uga keento ama uga shubto, waxyaalihii way kala furfurmayaan. Marka concrete mixigaagi haddaa biyo badan ku darto waa halaabaya, marka segregation ayaa dhacaya. Waxaa kaloo ku jiro over vibration of concrete. Waxa la vibrationskan waxaa loo isticmaalaa in aayarka iyo habooyinka waxaas ku jira concrete in laga saaro xilliga freshka uu yahay. Concrete hadda anaga aaba ka hadlayna asagaaba fresh ah, macnaha fresh concrete ka hadlaynaa, stageka uu yahay, macnaha liquidka uu yahay, uu macnaha uu yahay mid yacni dareere ah. Marka vibrationskaas waxaa lagu waa cirbado inta badan, bahla vibrators aa lahaa oo hawooyinkaas saarayo kale. Marka inaad ayaga waqtigay leeyihiin oo loogu talagalay, so marka waqtigii wax ka badan haddaad u isticmaasho vibratorski concrete-ka aad u isticmaasho, maybe waxaa laga yaabaa in ay horseedo segregation wax la yirahdo. Waxaa kaloo kamid ah qodob wuxuu noqonaa dropping concrete from more than 1 meter high. Waa concrete-kii in lasoo daadiyo ama la shubo meel ka sareysa ama joog ka sareeya 1 mitir. Waxaa kaloo la yirahdaa 1.8 waa la yirahdaa. Yacni waxa waa ama qof ha soo shubo oo inta kor u qaado ha soo daadiyo ama qalab ha kusoo daadiye, height ka sareeya 1 up to 1.8 in lasoo daadiyo ma fiicna, maxaa yeele dhulka markuu ku dhaco waaba kala fafanina. Saas la ajligeed marka lama ogola, iyaduna waxay keenaysaa segregation. Waxaa kaloo noogu jira meesha use of poor graded aggregate and improper design of the mix. In poor graded aggregate waa aggregate design, macnaha sizekiisa uu yahay mid macnaha isku mid mid ah. So marka hadda sawira meeshaan soo dhigay saa dareemi karto, mid waxaa la yirahdaa waa well graded, mid waa poor graded, midna waa gap graded. Anaga marka midkaana na khuseeya. Saddexda sawir farqigooda waa kala fahmi kartaa. Well graded midka ah waa different sizes uu kala leeyahay. Waa ujeedaa aggregate waxa waa qaybo badan kale leh, marka wuu density fiican uu yeelanaa oo dulduleelo badan hadda uma soo baxayaan kan. Balse midkan isku size-ka ah ama sizekiisu wax yar oo variation, small variation uu jiro waa laga fiican yahay, maxaa yeelay daldaloolo ayaa samaysmi kara sida hadda meelaha qaar uga jeedo. So marka ma fiicna, poor grade-kaas lama ogola marka. So waxaa kaloo meesha ku jiro improper design of the mix. Waa design of mix wax la dhahaa jiri doono insha Allah. Waa dadka qaarkiina waa yaqaaneen, marna waa soo qaadan doonaa. Waa design of mix, waa grade, gradeyo iyo proportions la isticmaalo ayaguna. Marka haddii si qaldan improper ah mid ah haddii la isticmaalo, waa gradeyadii M10, M15, M20, M25 oo kale, kuwaas oo kale oo macnaha oo si qaldan loo isticmaalo, ayaguna waxay keeni karaan segregation. Haddaan fiirino marka dhanka kale bleedingka shayga la yiraahdo, bleedingku laba shay ugu muhiimsan oo keeni kara bleeding. Waxaa weeye midka ugu horeeya waa high water cement ratio. High water cement ratio waxa waa biyaha in macnaha waxaa la rabaa saamiga biyaha ee concrete-ka loo isticmaalayo in yacni uu yahay ratio loogu talagalay oo desired ah, loo baahan yahay. Laakiin wax ka badan haddaad u isticmaasho macna ma macquul ma noqonayo. Marka cement ratio marka la qeexay sida waxaa weeye cement iyo water markii la isbarbar dhigayo, saamiga cementiga iyo saamiga waterka oo macnaha comparison loo sameynayo. So marka waxaa la rabaa marka ratio ayuu leeyahay macnaha oo inta badan range leh. Kolley asagana maraan toos uga hadli doonaa. Qodobkan kalena wuxuu noqonayaa presence of space between concrete particles.
Waxaa waaye macnaha space ama daldalool inuu ka jiro concrete particleska, walxaha concrete-ka uu ka kooban yahay in uu ka jiro space, ayaduna waxay keenaysaa bleeding ayay keenaysaa. Waxaa kaloo noogu xigo oo noogu dambeeya markaan inaan barano macnaha maxaa see looga hortagi karaa ama loo yareyn karaa segregation, sidoo kale bleedingkana see ayaduna loo yareyn karaa ama loo ciribtiri karaa. So marka aan ku hormarno segregationka. Segregation waxaa ugu horeeya, qodobka ugu horeeya wuxuu noqonaa water content should not be added more than the desired amount. Macnaha biyaha, saamiga biyaha ee concrete mix lagu darayo waa inaysan ka badanin intii loo baahnay. Amountigii loo baahnay ee biyo ah wax ka siyaadsan waa inaan meesha aan lagu darin ama aan loo isticmaalin. Qodobka ku xiga wuxuu noqonaa concrete should not be dropped from more heights. Macnaha meel joogeedu aad u sareeyo in concrete-ka aan laga soo daadin macnaha ama aan laga soo shubin, ayaduna waa qodob kale. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa the tightness of the formwork should be well. Waxa waa formworka la xiraa markii elementiyada qaar la sameynayo, sida slabka oo kale, beamka oo kale, columnka oo kale, footingka oo kale. Formworkaas waxaa la rabaa inuu noqdo tight, mid macnaha si fiican la isugu dhajiyo, isku haysta waa inuu yahay, si biyaha iyo waxyaalaha ku kooban yahay concrete-ka ee dareeraha ah aysan macnaha qaarkood aysan u loose garoobin oo aysan u lumin. So marka kan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa transporting, placing and compaction of freshly mixed concrete should be done carefully. Waa in macnaha soo qaadidii iyo dhigidii iyo compactionkii lagu sameynayo concrete-ka freshka ahaa waa inay noqotaa mid si fiican looga taxadiray loona ilaaliyo waa inay noqotaa, so that markaas segregation way kaa ilaalinaysaa. See loo yareeyaa marka? How to reduce bleeding? Bleedingka see loo yareeyaa? Bleedingka waxaan soo qaadanaynaa afar qodob oo lagu yareyn karo ama lagu joojin karo. Kan ugu horeeya wuxuu noqonaa complete and uniform mixing of concrete. Macnaha concrete-kii waa in loo qasaa yacni qaab uniform ah, si uniform ah oo dhammaystiran waa in concrete-kii loo diyaariyaa. Qodobka ku xiga wuxuu noqonaa controlled vibration. Sidoo kale waa lagu yareyn karaa, macnaha vibrationskii in waqti loo xadeeyo, waqti loo sameeyo ayaduna oo macnaha la xadido oo si macnaha bilaa macnaha aan loo isticmaalina waa lagu yareyn karaa. Waxaa kaloo ku xigo use of air entraining admixtures. Admixtureska oo ah sometimes baahiye ay keento in la isticmaalo, oo ay kamid tahay midaan lahaa air entraining, oo ah hawo saarayaal ah, hawaday bixinayaan in loo isticmaalo ayaguna, hawo bixiyaalkaas in loo isticmaalo ayaguna waxay yareyn karaan bleedingka. Kan noogu dambeeyana wuxuu noqonaa use of finer cement. Cement macnaha daqiiq ah ama macnaha aad u yaryar in la isticmaalo ayaduna waa muhiim. Maybe cementska qaar ma fiicno, waa laga yaabaa xabadaad waaweyn inay leeyihiin, macnaha particles waaweyn inay leeyihiin oo kale. So marka ma fiicno, mid daqiiq ah oo finer ah ayaa fiican. So marka asxaabta, cashirkaas intaas ayaa maanta kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaa marka cashirka in wax badan laga faa'iidaystay. Haddii aad u aragto marka videogan video waxtar leh ama muhiim ah, waxaan rajeynaa in aad asxaabtaada la wadaagto. Waana mahadsantihiin daawashada aad daawa.